Sidaa u jeedaan baa xulka kubadda cagta ee Argentina ayaa ku guulaystay koobkii adduunka ee sanadka 2022. Rigoorayaal ayay kaga badiyeen xulkii kubadda cagta ee Faransiiska. Sidaas ayaa lagu yidhi Faransiiska bye bye. Messi waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeya ee xulkiisa koobka adduunka isagoo u ciyaaraya kooxdiisa guul ka kaano xulka kubadda cagta.
Meel fog baa ugu imaaday dhaladan dhalo la mid anoo daawanaya waa soo orday saa waqti halkaa ku qaato. Waqti la qaatay adaa ugu mahad celinaya. Odayga Messi ahaa waxdaroo xaggaa kala baxay, wallaahi ma ku hurdeynin in nalka badinayo. France waxaan leenahay kheyr aan rajeenaynaa. Argentina waxaan leenahay guul baa halkan kaga baxdeen. Caawa dad badan baa hamigooda riyooyinkooda rumaysan caawa. Wallaahi just ma sii koow kare inaa farxad darteed halkaa ma seexataa igeysa, halkaa ma seexataa intaa dhar kala baxayd hurdo ma ku tuurataa. Aad sharaf iyo karaam waxaan leeyahay, wallaahi halkaa ma sii hadli kare. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin.
Caawa finaalka hadday tahay Argentina iyo Faransiiska, aniga Argentina baan ahaa. Ninka ragga waxaa fiican maogtahay inuu ku adkaysto taageerihiisa, inuu ku adkaysto. Anigu Argentina baan ahay caawo. Wallaahi maasha Allah, koobka annaga horta macnaha ma filanaynin arrinta hadda meesha ka dhacday, ma filanaynin. Waxaan filanayni ama aan sugayni ma aha. Wallaahi waxaan ka daawan jirnay meelo iska lacag ah oo haddana cariiri ah oo haddana mataqaanaa iska problem miran ah, khayli miran ah. Hadda halkan waa aragtaa, khayli male, wax dagaal ma ugu jeedid ma laha, way kala degan tahay, dadkuna way ku qanacsan yihiin. Awal dumarkan lama aysan daawan jirin, carruurtan yarka haddana meesha cararaysa ujeedid ma daawan jirin. Waxaa daawan jiray dadka weyn oo keliya oo lacagta haysta.
Kaamkan muddo bil ku siman ayaa laga daawanaya koobka ciyaaraha adduunka oo ay fududeysay dowladda Qatar.
Meesha waxaa joogo dad ka badan 1000 qof oo u badan dhallinyaro oo runtii caawa isugu yimid inay daawadaan kama ciyaarta kama dambaysta ee adduunka, ee koobka adduunka. Runtii waxaan farxadda la wadaagaynaa dhallinyaradaas intuu koobka adduunka socday u helay fursad inay daawadaan, waqti badanna ku wada qaataan. Sidaan ognahay, sportska mise ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho. Markaan la sheekaysanay dhallinyaradu, waxaa ugu badan inoo sheegayeen waxay inay heleen fursad ay ku wada sheekaystaan, kooxaha ay kala taageeraan, koox koox habeen walbaba u fadhiistaan, taageero badan iyo isdhexgal badan muujiyey. Dabcan ujeeddada loo sameeyey shaashaddana waxay ahayd in isdhexgalkaa la xoojiyo, dhallinyarada aan fursadaha daawashada ciyaaraha helin fursad loo siiyo. Daawashada dabcan waxaa garab socday ciyaaro ay loo qabanayo kooxaha degan kaamamka barakacayaasha oo ay wasaaraddu ciyaaraha iyo isboortiga Puntland iyo maamulka magaalada Garowe ay nagala shaqaynayeen. Sidoo kale maalin walba waxaa barbar socday dhallinyarada in lagu dhiirigeliyay inay daawashada u imaato, ayagoo casho fudud halkan lagu siin jiray. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in aan farxadda koobka adduunka ee sanadkan Qatar lagu sameynayay aan la qaybsanno dhammaantood.
Sidaa u jeedaan, halkan ayay dhaladan ka daawanayaan dadkan oo isaga kala yimid dhammaan kaamunka barakacyaasha ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha kaamka Shiile ayaa nooga warramay ahmiyadda ay u lahayd ciyaartan muddada bil ay soo socotay ee kaamkan laga daawanaya dhalada.
Horta ciyaaraha waxaa laga faa'iidaa kow isdhexgal bulsho, isbarasho, farxad iyo reenreen, maadaama intanoo maanta bulsho dhabiisa intay meel isugu timaado ay ku kulanta, ay ciyaar ku daawata, hadda ka hor aynu u helin macnaha jaanis iyo nasiib. Waxyaabaha laga faa'iiday kamid tahay macnaha dadkan isbarashadii iyo farxaddii iyo macnaha kalsoonidii iyo moraal inay ka qaadeen, iyo ciyaar free ah oo maanta cid kastaba macnaha ay si bilaash ku daawanaysa.
Argentiin oo ka guulaysatay waa naadiga aad aan u jeclahay, aan la soo koobi karin. Guul ayaan u rajaynayaa. Messi waxaan aad ugu taageeraya asigoo lacab ahay, lacabtinimadiisa in aad ay guul ugu helay. Nasiibkiisana waxaan ka rajaynayaa nasiib fiican inuu ahaado. Messi waa nin player aan lagu doorsi karin, caalamkana aan soo mari doonin sida loo maleeyo. Wax hadda dhala doono ma ogi.
Xasan Akal, Universal TV, Garowe.
Messi, bye bye, Messi, bye bye.